Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa beesha caalamka oo Axmed Madoobe kala hadashay shirka Kismaayo ka dhici doona iyo ciidamada Mareykanka ee Africom oo dilay 11 qof oo ah dad rayid ah, kuwa oo ku noolaa magaalada Jamaame. Xildhibaan Kulanajiisna sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Madaxweynaha Somaliland Ciro oo qaaday tallaabooyin la xiriira xiisadda magaalada Buurame ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad inagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe inoo saar channelka, sidoo kale muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, wixii aragtidiina ahna inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidin. Beesha caalamka ayaa Axmed Madoobe kala hadashay shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo. Wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobey oo uu hogaamiyo James Swan, kana mid yahay safiirka Midowda Yurub, ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka oo ka dhacay Nairobi ayaa waxay wakiilada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Faransiiska Dimoroyo kala hadleen Madaxweyne Axmed Madoobe shirka mucaaradka ee dhowaan lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxay dhinacyada kulankooda uga hadleen xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxtooyada Jubbaland. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, iyadoo la falanqeeyey caqabadaha taagan iyo fursadaha lagu xoojin karo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa warbixin siiyey wafdigan sare ee ka socday Qaramada Midoobey, ugana waramay shirka dhowaan ay xubnaha mucaaradka oo ay qeyb ka yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland ku qabsanayaan magaalada Kismaayo. Shirweynaha Kismaayo oo muddo dheer ay qabaqaabinayeen mucaaradka ayaa lagu wadaa inuu furmo toddobaadkan haddii uusan isbeddel kale ku imaan. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan ayaa ah in la helo aragti dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin iyo hanaan doorasho oo hufan oo suurtagal ah, keeni karana wax ka wanaagsan wixii ka horreeyey ee ah in khilaafka lagu xalliyo. Si kastaba haatee, shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo midka ugu weyn ee mucaaradku qabsado, iyadoo qabanqaabadiisa ay wadaan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mucaaradka oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana qorshuu yahay in siyaasiyiin kale oo qeyb weyn ka qaadan doono golaha ay ka qayb qaadan doonaan. Shirweynahan ayaa la filayaa in looga hortago doorashooyinka qof iyo codka ah ee hirgelinteeda ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dhowaan uu goluhu si cad u sheegay in ay kasoo horjeedaan doorashada ay wado dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu dhisayo golaha deegaanka. Howlgallo militari oo isugu jira duqeymo xagga cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo weerar dhulka ah oo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada huwanka ah ee Jubbaland iyo Soomaaliya ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 11 qof oo rayid ah, kuwaas oo ay ku jiraan caruur aada u da'yar, xilli bishii hore la beegsaday saldhigyo ay ku xoogan yihiin IS oo ku yaala Jamaame. Howlgalkan oo dhacay 15-kii Nofembar ayaa lagu beegsaday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo ah magaalo istaraatiiji ah oo muddo tobannaan sano ah ay gacanta ku hayeen IS iyo sidoo kale kooxaha Alqaacida. Sida ay xaqiijiyeen odayaasha deegaanka iyo goobjoogayaal la hadlay shabakadda wararka ee Dropside News, weerarka ayaa ku bilowday diyaarado sahan ah oo muddo dul wareegaya hawada, waxaana xigay duqeymo culus iyo madaafiic lala dhaxay xaafado ay dad shacab ah degan yihiin. Hogaamiye dhaqameedka deegaanka ayaa soo ururiyey liiska magacyada dadka dhintay oo gaaraya 11 qof iyo dhaawaca lix kale. Dadka geeriyooday waxaa ku jiray toddoba caruura, afar ka mid ah waxay ahaayeen walaalo, halkaas ayayna ku wada dhinteen iyaga iyo hooyadood. Xanuunka iyo culeyska musiibadaasi waxaa si tiiraanyala u qeexay Maxamed Xuseen Cabdulle. Gabadhiisa oo 7 bilood jir ahayd, Nuurto Maxamed Xasan, ayaa ku geeriyootay firirka madaafiicda xilli ay dhabarka ku siday hooyadeed. "Ilmuhu dhaqdhaqaaq ma lahayn, aniguna waxaan la tacaaliyey sidii aan u badbaadin lahaa xaaskayga," ayuu yiri Maxamed Xasan, isagoo ku tilmaamay duqaynta in ay u soo dhacaysay sida roobka oo kale. Xaaskiisa Farxiye Xasan Cumar ayaa dhaawac halis ah soo gaaray, waxayna naftu ka baxday kadib 5 saacadood oo dhib badan oo la isku dayayey in isbitaal loo qaado, maadaama waddooyinkii ay fatahaada xireen. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa war-saxaafadeed ku xaqiijiyey inay duqeymo ka fuliyeen aaggaas si ay u taageeraan ciidamada Soomaaliya. Africom waxay sheegtay inay sanadkan oo keliya Soomaaliya ka fulisay in ka badan 100 duqeymood, balse kama aysan jawaabin codsiyo la xiriiray khasaaraha rayidka ee ka dhashay howlgalka Jamaame. Ciidamada dhulka ee howlgalka qaybta ka ahaa ayaa isugu jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland iyo guutada Danab oo ah kumandos gaar ah.
Oo uu Maraykanku tababaray. Goobjoogayaashu waxay ku nuuxnuuxsadeen in xubnaha IS aysan ku sugnayn goobaha rasmiga ah ee duqeyntu ka dhacday xilligaasi. "Kama aanan filayn in ayna duqeynayaan," ayay tiri Maariya Cabdi Xaaji Guleed oo ah hooyo laba caruur ah ay uga dhaawacmeen firir xilli ay quraac siinaysay. Weerarkan ayaa sidoo kale waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay jirto kala qaybsanaan siyaasadeed oo xoogan gudaha Soomaaliya. Falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin in maamul goboleedyada sida Jubbaland oo dhowaan ku dhawaaqay in ay ka madax bannaan tahay nidaamka federaalka ay wadaan howlgallo gardarka ciyaar ah oo ay ku doonayaan in ay Maraykanka ugu muujiyaan inay yihiin saaxiibo laysku hadlayn karo dhanka la dagaalanka IS si ay u helaan taageero toos ah. Weerarka ayaa sidoo kale sii huriyey xiisadda u dhexaysa beelaha, maadaama dadka dhibaatadu soo gaartay ay u badnaayeen beesha Biyamaal, kuwaas oo dareensan in lagu takooray siyaasadda maamulka Jubbaland. Isbuucyo kadib weerarka, dadka deegaanka waxay sheegeen in Jamaame ay haawanayso. Dadkii badbaaday oo u qaxay beeraha hareeraha magaalada ayaa sheegay in ay weli cabsi weyn ka qabaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee Maraykanka oo weli dul hehaabaya aaggaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in uu burburiyey qodobo xasaasi ahaa. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis oo maanta qoraal soo saaray ayaa soo bandhigay laba qodob oo uu sheegay inuu burburiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaas oo saldhig u ah siyaasaddiisa gaarka ah. Kulane Jiis oo qoraalkiisa ciwaan uga dhigay "Isburintii ugu weyneed ee Xasan Sheekh" ayaa si gaara uga falceliyey tallaabadii uu shalay qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ceyriyey laba ka mid a golihiisa wasiirada, isaga oo soo magacaabay xubno kale oo ka mid noqday xukuumadda danqaran. Xildhibaanka ayaa tusaale usoo qaatay wasiir Cilmi Nuur oo laga qaaday wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, isaga oo xusay in lagu abaal dhacay, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Jamaal Maxamed Xasan oo uu sheegay in isna looga baxay ballantii lala galay ee ahayd in la siiyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegan jiray laba arrin oo uu maanta hal mar wada buriyey: saaxiibtinimo iyo ballan. Tan saaxiibtinimada, wuxuu eriyey Doctor Cilmi Nuur oo muddo dheer saaxiib la ahaa, kana mid ahaa xildhibaanadii garab istaagay isaga oo madaxweyne iyo isaga oo mucaarad ahba. Tan labaad, ballantii uu ka qaaday wasiir Jamaal Maxamed Xasan ee ahayd in uu siinayo wasiirka isbeddelka cimilada xilligii doorashada Waqooyi Bari waa uu ku ballan furay, inkastoo wasaaradda ganacsiga ay lafteedu tahay ceymo, ayuu qoraalkiisa kusoo koobay xildhibaan Kulane. Waxaa kale oo intaasi ku daray in arrintan ay muujinayso in madaxweynuhu ka tegey labadii arrimood ee uu ku wanaagsanaa, gaar ahaan saaxiibtinimada iyo ballanta, sida uu hadalka u dhigay. "Xasan waa nin ballan leh, waa nin saaxiibo siyaasadeed leh, halkaas ha ku harto," ayuu sii raaciyey. Ciro ayaa qaaday tallaabo la xiriirta xiisadda Buurame. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo weli ku howlan xal u helidda xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Awdal, ayaa saaka isbitaalka guud ee Hargeysa ku booqday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Buurame. Ciro oo ay booqashadan ku wehelinayeen qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa mid mid u booqday bukaanada, isaga oo ka xog wareystay xaaladooda caafimaad una muujiyey dareen naxariis leh. Sidoo kale wuxuu si gaara ugu xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland ay si buuxda u barbar taagan tahay dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaas, waxna ay la qaban doonto. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland ayaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo maamulka shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uga mahad celiyey dadaalka joogtada ah ee ay ku bixiyeen daryeelka bukaanada, wuxuuna kusii bogaadiyey sida xilkasnimada leh ee ay u gudanayaan waajibaadkooda caafimaad ee ay bulshada u hayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale tacsi u diray qoysaska ay waxyeeladu gaartay, isaga oo Allah subxaana wa tacaala uga baryey inuu caafimaad deg deg ah siiyo dadka dhaawacmay. Rabshadaha Buurame ayaa soo bilowday toddobaad kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in ay fasaxday bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, waxaana u dhintay 16 qof halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 60 kale. Xiisadda ayaa ka dhalatay fasaxa bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, kaasi oo beelaha Gudabuursi u arkaan mid looga sheeganayo dhulkooda, halka Ciise Uu qabashada bandhigan u arko mid uga adkaaday beelahan oo iyagu ay isku hayaan deegaankaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinteenii maanta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalkii inoo share garaysaan, sidoo kale aragtidiina aad inagula wadaagtaan qaybta faallada. Intaan mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.